Yaabsan baa meesha marmarayugeen. Waa very dangerous. Dowladdeennii baa halis gelinaysa oo laangareynaysa baa isku kala jawaabaysa. Dadkii dishaa baa la oran baa dibadaha. Ma sida Iiraaneeska iyo Israailiyaga noqoteen? Anu ma hub baan hayaa, ma dad baan dilaya, nabadda iyo bashbash iyo barwaaqo uma ka sheekeeyaan. Dowladda dhan aa u dacwoonaysin baani sakay jeclo sakay daawato oo aawo wadani. Hadday cisho weydo, xalay baan soo geli waay, waa kuwa aawo meel kasta wax kusoo qorqoray. Ma soo gelis, ma soo gelis ila. Ininku masaakiin lagu shaqaystaa tin tray doon jiray. Waa $200 iyo $300 ayay noloshaadii risiko ku gelinaysaa. Bal haddaan ku dilo ka waran oo ilbaabka aan iska hor imano kowka niga dhigo labadiin, wallahi inaan lay xidhi lahayn, naftaadaa ku baabi'i lahayd. Maxay ku siiyeen? 200 buu ku siiyey, 300 buu ku siiyey. Hadduu Ilaahay maalintaa iga kaa soo horbixin lahaa ka waran, maa kala bixi lahayn labadeen, ma kala bixi lahayn. Jaarkuna way kaa wala qaban lahaayeenoo dhag. Ana intaa booliisku imanayaan calaamadii ay la weyn kugu sii samayn lahaa. J'ai le droit que je me défende. Tu es venu chez moi. Qui t'a dit de venir ici? Basaasnimada intaa leeg, xumaanta intaa leeg xagee ka keenteen? Inigoo cayr qaadanay oo shaqaysanayn oo societayga waxba u tarayn ayaa weliba xumaan ugu sii daraysiin inaad dadka cadibtiin, dadkii shaqaysanay ee ummadda wax u tarayay, societayga wax u tarayay. Kaskatiye jiishku muxuu ku oranayaa markaa? Je bent slechte vrouw waa lagu oranayaa. Je bent leven gevaarlijk baa lagu oranayaa. Waa lagu ashkitayn. Hey, wat doe je? Je bent hele dag thuis, je slapen, eten, slapen. Maxaa samaysaa? Hay, oo aqaladii ku qarqaraacaysiin, hay, oo dadka iska cacaysin. Waa la xishoodaa, faut respecter. Laakiin tani toon niga harayna mayn anagu afokaayaa nii qabsanay, adereesadiina iyo meeshaa deganta waan ogaano. Erbebeduna waa taa maalinta aa ku difaacday, iyadaas waa la qarqarin. Erbebedu miyaa og adduunkan erbebedan iyo inuu baartigi jiro dhulkan anagu aan joogno supérieurka troisième mondial du monde baan nahay. Waana caawinaa taxpayerka iyagoo dhan baa Yurub ayaan wax kasta nagu siinaa, dhakhtara nii furnaa, wax kasta nii samaynaa. Dowladda ku difaacaysay wax soo diraysa waayo marka adiga waa lagaa xidhan. Mamaasan baaye, mamaasan baaye, mamaasan may kaa socon. Marka imiga mid kalaa soo baxay oo basaasa oo ummaddii laga kari laayay oo Maxamed Suleymaan baa la idhaahaa. SDS buu ahaan jiray, waa la iska eriyey. Gaara biblikaanku noqday, waa la iska eriyey. Waa gaboodkaad buu meereystaa oo dadka cadibay, waa la iska wala ilaaliyaa, kana iska ilaaliya. Qof kasta wuxuu yidhaha anu maasano badarxanaya balaayaan yahay buu ku shaqaystaa, laakiin waa nin aad iyo aad u xanuunsan. Waa ka dad baa ii soo diray informationkiisii. Wey dadkii informationkiisii soo diray, information très dangereux la ii soo diray. Anaaba yaaba dadkii garanaya ma inaa lagu garan raadiyo waddan sibse baa la wala garanaya. Si tu fais quelque chose. Mid waxaa soo baxay oo xishoonaynba. Waa kaa, waa ka xaggaa ugu soo galaa, iska ilaali ninka. Taswiirtiisa aaway buusul. Mid tala doon jiray weeyaan. Maxamed Suleymaan buu kusoo galaa. Waxa weeyaan codkiisa waa wala aragteen. Waxa weeyaan waa nin halisa, naftiisu halisuu yahay, weliba shicibku halisuu yahay. Waxa weya waa inaad si deg dega ninkaa uga qabatiin wadda. Minaaskiisii baa batay, habeenii dharaarsaa buu soo jeedaa, ma seexdo. Waxa weeye awdani markaan wax u baahanan baan. C'est jeune homme qui est le petit frère que ex colonel de police Abdoulaye Abdi Farah. Tan ma raadinayna, tan baan raadinayna. Ha, waxa weeye le mec qui a publié, Mohamed Elmi Valera, c'est un truc comme ça. Il habite chez la femme de Deka Dahe, la vendeuse du 4. Elle habite chez Gabot 4. C'est un mendiant qui c'est un mendiant. Waa nin mendiant iyo dadka cadibay waa mahad buu shaqeeyaa. C'est un mendiant.
Espion, tout le monde travaille pour les brigades et commissariats français, très dangereux, comme un informateur. Il n'est rien de rien, plus que c'est un prêteur. Il vit pas chez lui, il vient d'Éthiopie. Aucun ami. Son surnom, c'est Salba, veut dire Snitchy, afro-américain. C'est un malade mental, tout le monde déteste, même les enfants des riches ou des pauvres. Pour savoir là-bas, les sont voilà. Waa tani doosay. Waa dadkii wala xanuunsanay maxaa wadani ku daray maado wixii wala xanuunsanay oo dhan baa kusoo wala daraysaa. Wallaahi codkiisa baa la dhigaya anu dhib badraxaalaya balaaya dhigida. Anigu waxaan kala ilaalinaynaa qabiilka dadka ilmaadarina mamaasanka inuu nagu dirin, inuu caloolxumana gelin, inuu Ciiso caloolxumo qaadi. Soomaaliya ka badbaaday Ciiso ya oo maanta weli isjecel oo isgarab jooga. Marka anigu waxyaabaha baan ilaalinaynaa, oday baan nahay, ummaddeenu waa inay isjeclaadaan sida kuwan oo kale inaan noqono maaha ee xumaanta ka shaqeynaya way isdilayaan kuwani. Sidid waa kaa, waa waxa caynkaasoo kale waxa dadka cadiba iska ilaaliya inuu nimeynaasan. Codadkana de meelahaaba ka dhedhegeysateen Raadiyo Wadani 77 nin afka saa loo qabanayo maaha. Anigu dalka anakoo yar baan u shiitamnay, calankii baan u joognay, ininka aabbayaashiina uma joogin. Marka afka nama qaban karaysiin. Dalkayga badbaadis iyo sharaf iyo horumar iyo wax fiican baa la rabnaa. Waana laysku wala raacay Raadiyo Wadani 77 inuu ujeedadiisu positive un tahay. Weligii dad iskuma diro, weligii dad ma kiciyo, dowladda xitaa ma caayo, fartun wax ku yara fiiqaa. Waana loo baahanya haddaan ka wala aamusno dowladdeena waxba u sheegno, way isku kala jawaabi, wasaaba isku kala ballaarin oo waxba ma jiraan bay moodi. Ileen kartaseed iyo siis iyo dhulkaa ma soo boqdaan ministaradeyna, waa interdit baa looga dhigay inay yimaadaanba dhulkaa soo boqdaan. Marka waxba ma ogaan karayaan, xaggan bay ku ogaan karayaan. Haye, Xumbuli, saad, siis, kaad, dhulihii kaartiyadii ee caadigaha goormaa ugu dambeysay inay soo boqdaan? Ma soo boqdaan. Markuu maalinta lama qaababa waxaa la geenaya Eron amba Haraamuus dibda, maalintaabaa ugu dambeysay. Haye, tie minister tie comnu annagaa nugu jirtaa. Haye, de ninkaas muxuu garanaya ina kaarteygiisa siduu yahay? Kaarteygiisii uu sii baaba'ay ama isku kala jawaab baa galay. Marka anaguna waan ka hadlaynaa, dad badan baa nagu jecel dowladda, kuwa budan badan nagu jecel, ciyaal badan oo talaaliyaanya wadani oo dhan baa sidaan u hadlayna jecel. Waxyaaba fiican baanu ka hadalnaa, ummadda ma cadibno, dalka qalalaaso iyo buuq iyo xumaan iyo cadowga ugama eexano, shisheeye ugama eexano, hub qaata ma orano, gaalaha qanaas ma anigu calanka aanu joognay. Hay, ininku ciyaal baa 6 jir baan anu ahaa, 7 jir baa iisoo gelay, ininku ma joogin. Haye, shiitamkii baan xasuusanaynaa, bondoodii baan xasuusanaynaa, afkina maxaa karinaysiin? Haye, ma kan yare madoowe shaydaanka ee Alsabix ka yimid baa anigoo dhibaatooyinka iyo kooshumaarkaan usoo marnay, calanka aabayaasheen usoo dagaaltamay, hooyooyinkeen ayuu ku yaroo shaydaanoo lacag yaroo balaamacni la siiyey, naag yaroo periig xidhan iyo ku ciyaal yaroo isku kala jawaabaya oo jaadqabaxyaala waddankayga maaragta doonaya inay naga horeeyaan, ay doonayaan inay noo sheegaan sidaan u noolaan lahayn. Yakii baa u baahanba in wax loo sheego oo ka maqan discipliinkii la noolaanayay. Ob fudin bay u baahan yihin noloshooda, maxay garanayaan? Hay, kuwa haddaan u sheegno, runta u sheegno, war ka joogsada ka orano, ininkiibaa u baahanbe. Hay, dalku ku baabi'i. Positive uma anagu markasta ka hadalna intellectualadeeda inay soo noqdaan, mutacalimiintii, dadkii dalka la baabi'iyey ee la xumeeyey inaan la soo kiciyaan rabnaa. Dalkuna saabu horumar ku gaadhi. Dalkeenu waa ka systemku maanta shaqeynayo, dhakhtarna la furayo, order international respect ku leenahay. Inta yareen naga maqana haddaan sheegna ceeb maaha oo ininkuna diidiin, ininkiiba aqalo jajaban degin, aqalo tuwaaleedo xun, nolol heshiis, noloshaa ku noosha, haddana waxbaa difaacaysaa. Dikadaa maraysid baa jajaban, meel kastaa jajaban, biyaha dhaamsanaysa saqda dhexe, haddana aabba aabba iyo been iyo balaayaa la imanaysa oo fonde kerna matid mucaarad baa ka tahay. Marka naftaada been aan u sheegina. Inta yaraa noosho Ilaahay nafta ku siiyey, you have right, ku raaxayso. Laakiin been iyo xumaan iyo ummadaada iyo cay iyo habeen iyo dharaan beenaala silic baa ku nooshiin. Ay, maxaa haysata? Dikadaadii ay ku nooshay baa been ka sheegaysaa in nolol fiican baa haystaa leedahay. Way wala jajaban tahay. Xaafadda jaarkaaga waa wala jingado, tan waa dhibaato. Dadku markay wala satisfy yihiin baa la ammaanaa. Wax social security dadku qaadanayaan.
Anigu ujeedo fiican baa wali dadkay wala taageerana waa dad wala mutacalimiina oo positive ah oo wadaniya oo xumaan u jeedin oo dalkooga inay jabhad iyo balaayo iyo waxaan never waa ka diida. 100 qof bay soo wala galgalaan iminka iga wala cabsoodaan, ima soo galaan offline nagada tan 100 iyo dariiqo xun baa lay wala marin gaadhay. Never. Ninkani waa nin wax u socda. Meeshaan ku dhashaan kusoo koray aqligii soo gelis ma jijibinay, ma doqmay, ma aqalkaygaan gudumin. Hay, wax kale waa heli karaynaa, solution kale waa heli karaynaa. Waxyaabo badan baa jira maaragtay lagu badbaadiye dalka. Ma haynaa qori la qaato oo la istoogtoogto, inkastoo rag kibreen oo inaan laiska celiyo, gacan laiskaga celiyo ama qori loo qaato u baahan, haddana waxa weeyaan dalkaa ku baabi'i waan ka daayaa. Afar isku kala jawaabaysa oo ismooday inay antouchabala hadda waa kuwa ugu liita ugu fulaysan adduunka. Hay, ka yara kale madoobay shaydaanka wuxuu shicibka ku wala sameynaya oo wixii xabsiga lagu wala gelay maalin kastuu shicibka caayaya oo lacaga ku bixinaya. Aawo gendarmerigii enquête maxay uga samayn waayeen? Dowladdii dhaneeday taageeraysay qandaraasada siinaysa ayuu caayaya, uu chantage ku sameynaya, sabotage, balaayo, sirar badan buu ka haya, codad buu ka haya. Iminka inanta Ismaaciil Cumar Geele codad buu ka hayaa. Nin weynoo culus baa ii sheegay oo anonimo dadkiibaa ka wala cabsoonaya, yidhaaheen iminka telefoonada xitaa lagama qabto, waraa naga duubin, war telefoonkii kala hoos yaalla. Waa sida Maxamed Jaamac Ducaale hayaaba u wala mariya codadda dad. Hay, Maxamed Jaamac Ducaale kaa saarto adigoo kan koroneelka is hadal haya ayuu kaa duubay. Kii baariya ma u cadhaysanayd alla ma soo daadego siduu kaaga cabsoodo ka hor 10 sannadood dalka kuma soo daadeg. Waa cabsi dara adigaan u malaya tiridaan jiray. Innaa lillahi innaa ilaihi corona. War rag idila dowladdu wala shaqeeyo oo wala cabsoonay oo askara xaggee laga wala arkay? Waa dalkeenu, wallaahi bilaa watala. Innaa lillahi innaa ilaihi. Masaakiinta yararkaa la raadsada. Marka ummadda ka joogso, ummadda waa inaa lagaa qabtaa. Anagu intaan baan rabnaa, ujeedadaa positifekaan rabnaa. Cabdikariimna waan taageerayna, waa enfant de pays. Haye, kama harayno. Kuwiina dowladda ku jira ee ministarada ee meelo sarsare wala haysta, Cabdikariim calawsaano wala taageersan oo dantooda wala ilaalinaya. Je suis pas le seul. Anu waa isa soo dhigay kaalixnimo mooyeen ee kuwo badanoo silencement u wala Cabdikariim wala taageersan baanu garanaya. Haye, qu'est-ce que tu vas dire? Cabdikariim waa la wala jecel yahay, shicibkaa jecel. Haye, anagu positive adiga dantaada xitaa Ismaaciil oo ka hadlayna buuq dalka gelin ina kama wala aqal badnaan karaysid. Mar kaste xukunku markuu dadku ku bato, dadkuna way qarxaan, isku kala jawaab baa iman kara. Adigaan kuu naxayna maanta caafimaadkaaga adiga arkay Tajoora sidaa u socotay, socodkaagii ka tarabaanto khayrkaa way wala dhinteenba. Waa ka odaygii ugu dambeeyey Canfariga dhintay, 1945kii buu dhashay, 48kii buu dhashay. Ka tarabaanta isagoo gaadhay iyo kuwa gaadhayna waa kuwa qabowgan ku jira 24 heures. Dhulku waa kulayl, adiguna qabowgan baa ku yara ku badbaadiyey. Haye, maanta haddaa qabowgaa haysan lahayn waa horaa maaragtay qabowgaa 24 heures waa horaa dee ma garab. Dhulkeena aad buu kulul yahay, dadkeenu 70 ma gaadhaan badanka. Ilaahay cimrigoogaa waa la dheereeya odayaasha aabayaasheen. Bal wala fiirsada 94kii wixii dhintay iyo 95kii waa odayaasha calanka usoo wala halgamay ilaa 2000kii waxaa iska daba dhidhimanaya iyaga. Yaa walaale, marka anagu waa ka Cali Saciid baa ay garab jooga oo gurmad leeraho oo wadaniya oo tallaaliyaaya, waa ciyaalkii universitiyada wala bartay. Waa Maria Brown oo university haysto tiri doon jiray oo professora, waa wala professora, waxay wala daawada. Hay, wax fiican uma ka hadla ragga waddanka walaaqayna oo runtaan u sheegayna maceebba danta dalkay tahay. Hay, danta dantooday tahay, xitaa isagana uma fiicno. Wuxuu ku jiro stresses iyo depressive iyo kiniinuu jabadaha ku qaada, ministara jabadaha kiniina ku sita oo kuweynaa la arkay hereerka madax wareerka dhacaya uu adiga arkay maalin kasta. Jaadkii baa lagu cunaya kiniino oo madaxii baa wareeraya iyo depressive baalo. Iminka Faransiiska kiniino badan baa laga soo wala qaadanaya, waa arki doontaa. Hay, oo tiri doon jiray oo addict ku noqonaysa, ibuprofen baa la ka khatarsan baa lasoo qaadanaya oo faxaya. Ay, waan kululya, dhiiggii baa kulul, balaayii baa kulul, waa stressada iyo dacwadan lagu wali jiro weeyaan. Waa arki doontiin shandadad kiniino tiri doon jiraya walima wala chemical. Dawooyinkeena lama aaminsano farmasiyada iminka. Awal farmasiyadeena aad iyo aad baa loo respectinay. Maanta adiga arkay Yamantii baa wala furanaysa bilaa farmasi, Dukaamadii Yamantii ayaa wax kasta ku wala iibinaysa oo hutigii kuwii dagaal ka soo baxay wax control sameynaya ma jiro. Dawadan inaa ogtahay dukaamadii caadigaa lagu yimid, dawooyinkii lagu bogsanayey, n'importe quoi, bilaa ordonnance baa ku qaadanaysa. Haye, lama eegay anaka waqtigii ordonnance waa inaa haysta docteerku shaabadu infirmier majorku ordonnance ku qoraa, shaabadii socotaa. Wax kastaba plan national, international respect ayaa loo baahan yahay. Inuu waddanku isku kala jawaab gala maaha. Waa inaan ka qabana dadka aqoonta haysan. Aqoontii soo celi, Ismaaciil Cumar Geelle. Aqoon baa loo baahan yahay. Aqoontu inuu cadow nigu noqon. Maanta wixii wala aqoonta haystay wala fificnaa way wala fafadhiyaan. Garhkii, shanabtii, dhegihii meel kasta ka wala cadadaadeen. Weliba caddaan cajiiba. Xaggee laga arkay qof madow oo caynkaayoo timihiisu sii u cadyahay oo tiri doon jiray? Way caddaankii caddaan caddaan xabadna laga arkayn. Qofku wax yaroo madow baa ku yara hadhe, waa baaniyaal wax moosa caddaan tiri doon jiray waa ka naxay. Maxaa keenay? Waa uu maqan yahay ninkan habeena dharar. Islaantii lama joogo, ciyaalkii lama joogo, aqalku iska jooga, jirkiisii maa iska joogo. Ile ayeer partout aduu kugu maqan yahay. Waa la qabiilisay, tol baa qabiilisay u leeyahay. Waa Ciise, waa Ciise, nina caarama dheer. Haddana waanu isqabiilisaynaynaa. Sharci baan adduunka aan UNESCO ka helnay, haddana anakii baa soconayna. Aawo sharcigaasi de ma la baratikeeya? Haddaa baratikeynaysain, ma waxaan aniga iskugu kay wala tagay ma qabatiina ciyaala suqiinta dumarkan wala waawaashay, odayaashoodii wala dilay, ciyaalkoogii wala khasaariyey, ee qabiil isku wala raacay, ee gurub gurub qabiil ku wala joogjooga. Ciise waa Ciise, nina caarama dheer. Marka maxaa ka jira de? Waa kuwa wala TikTok maanta qabiilo ku wala jira, WhatsAppka qabiilo ku wala jira. Yay u wala shirayaan? Ma Ciise u wala shiraya? Ma yakaas ku shiraya? Xitaa qabiiladii fuurlabihii baa sii kala baxay, rooroonihii baa sii kala baxay oo meelo kale qabiilo oo samaysay iyakuna guruubo. Mamaasankii sidaasi ka daran. Qabiilka soo Ciise haye yaa loo shiraya? Yaa isku jiraysin? Adduunyadiina waxaa ka dhaadhicinaysin Ciise waa Ciise, nina caarama dheero. Waa lagu ogolaado, UNESCO baa ka ogolaa oo Saylaca beritolo lagu dhigi doona dhowaan. Waa systemkan baa wax nigu soo doonaya inuu isaguna maskaxdiina iyo psychiatrigiina wala ogaado sidaa tidiin levelkiina. Haye, way nala wala socdaan rag wala mirqaansan oo isku kala jawaabayo shaqadooda tahay waa bilaa camal oo cholesteroolku ka buuxo, meel kasta ka buuxo oo 10 goor ku haya ayaa ummadda.